Waa hodan cabkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf ugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cabkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee maanta halkan u yimi soo dhoweynta walaasheen Ilhaan Axmed Maxamed, Ilhaan Xarago, fanaanad Soomaaliyeed, jilaa aa wada garanaysiin oo waqtiyo badan aynu muuqaaladeeda daawannay iyadoo kaaraktaro kala duwan jilaysa, oo maanta soo gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu qayb ka noqonno dadkii Muqdisho ku soo dhoweeyey Ilhaan. Muqdisho waa magaaladeedii, waxaan ku soo dhowa oo in badan nala sii nagaato. Dad badan oo Soomaaliyeed oo fanaaniin iyo abwaaniin iyo dad baraha bulshada caanka ah ayaa halkan maanta ku soo dhoweeyey Ilhaan. Airportkii Muqdishoaanu joognaa. Ilhaan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waxaa timi dalkaagii hooyo, waxaa timi magaaladaadii, waxaad u timi dadku jecel oo Soomaaliyeed oo ehel, qaraabo, asxaab iyo faamilba kuu ah. Runtii aad baan walaasha ugu faraxsanay aanu mar kale soo dhoweyno. Dabcan dad aniga iga mudan hadalka ah halka jooga oo ah abwaaniin fanka iga horreeyey, fanaaniin fanka iga horreeyey, siyaanada fanka iga leh, laakiin maadaama laygu sharfay inaan anigu hadalka furo, waxaan jeclay inaan hadalka inoo qaybiyo. Waxaan soo dhoweynayaa abwaan Soomaaliyeed Cumar Xamuud Maxamed oo aanu magaca walaala ka nahay, Cumar Baarqab. Cumar oo soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaa noo timid fanaanad, aktarad, intaba macnaha nagu qaali ah, dhammaanna xilli adag oo macnaha oo kuleyl ah aan u dhiiranay inaan soo dhaweyno. Waa noo farxad maadaama ay markii ugu horreysay Muqdisho timidna, waa mas'uuliyad gaar inaan iska saarno fankeeda iyo mas'uuliyadeeda. Marka maasha Allah, aadaan ugu faraxsana maadaama la daalan yahay, waqtigu uu yahay, hadalka badin maayo. Waxaan kusoo wareejinayaa abwaan Aadan Shimbiralays.
Bismillaah. Awalan waxaa sharaf iyo maxaa leedaha maamuus baynoo ah inaanu maanta halkan ku soo dhoweyno fanaanad Soomaaliyeed. Fanaaniintu waa dadka keliya aan xuduudka lahayn, waa dadka keliya meel kasta ka fanka Soomaaliyeed. Waanu ognahay dhaqaalo lagama sameeyo, laakiin magac iyo ummaddii oo ku barato iyo soo dhoweynaya kalgacal oo waxa keliya laga dhaxlay. Marka waxaanu leenahay walaashana Ilhaan, Ilhaan, ku soo dhowow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan, ku soo dhowow dadkaana tolkaada. Fanaanka tolka iyo reerka uu leeyahay waa fanaanka. Marka intaan oo bahdaadi ah ayaa qalbi furan, gacmo furan iyo niyadsan waxay ku leeyihiin ku soo dhowow dalkaada. Muddo 5 sano ka hor ayaan imid halkan. Dabcan waan soo dhuuntay saaxiibkay.
Ila diyaar ahaa soo dhaweyn weyn uu sameeyey. Wuxuu ka wareegaa dhowr beri oo jooga magaalada, waa soo dhuuntay. Marka hadal baa jira hadda kaftana lagugu tuuray oo lagu yiri muddo aad nala joogtaan rajeynayna. 5 sano ka hor baan imid. Marka weli waa jooga waqooyiga fog ee America sidaan ogay. Marka sidoo kale hadda waxaan ku leeyahay deg Muqdisho way hoy wanaagsan, waa hoy laga jecel yahay dadka Soomaaliyeed, waa xaruntii dalka. Marka waxaanu leenahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Waxaa hareerteeda bidix taagan fanaanad qaran Muraayo Maanka, soo dhawow, soo dhawow.
Maanka.
Walaashay Ilhaan, aniga hadalka badan kuma fiicni. Soo dhawow Muqdisho, ku soo dhawow, dibna ha u noqon.
Waa sheegta soo maa, waa dejinaynaa haddayna deganay hore xagga uga
Dhaweynayaa qaran maskiinta Ilaahay. Horta anu warka iskuma fiicni sidii Muraayo oo kaleeto.
Annagoo heese.
Marka heesna horaan u qaadnay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa aktaradeenna, fanaanadeenna qaaliga ah in muddaa ka maqnay dalka gudihiisa. Maanta waxaan ku faraxsanahay in fanaaniin ay noo soo laabanayaan, annaguna aan soo dhaweynayno. Waxaan ku leenahay insha Allah horta cimrigaaga Ilaah raajiyo. 10 sano dadku 5 sano doortay, anigu 10 sanaan dhaxay, ma garatay? Marka waxaan is leeyahay yaan ku wareejiyaa?
Malyumaanka.
Maasha saa u wareegtaan leeyahay.
Waa sax soo maaha? Ayo malyuun iyada kaga dhig. Laakiin
Lama soo koobi karo maadaama saaxiibadeen qaaliga aan jeclahay, aktaradeyda ee la soo gaartay oo intaanoo fanaaniin aan jeclahay oo gacmo fur ku soo dhaweyn. Waxaan ku leenahay Ilhaan Xarago, welcome to Muqdisho. Meelaa u socotidna mala aqwaa.
Saxle.
Aniga waxaan ku faraxsanahay maanta gabar aktarad, fanaanad wax badan daawan jiray, dee fankeeda iyo riwaayadeeda baa la socday, inaan maanta garabkeeda taaganaan ku faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay walaashay macaan, kusoo dhawow magaaladaadi. Kulli waa magaaladaadi, meeshaan meel aad marti ka tahay ma ahan. Annagana de waxaan u taaganahay inaan kusoo dhaweyno maadaama dalka wax badan aa ka maqnay. Welcome aan ku leenahay walaashay macaan.
Maantii inta soo dhaweysay Ilhaan iyo aniga xitaa waa isku mahadcelinayaa. Ilhaan la soo dhaweey maa gurigeeda imaatay. Qof gurigiisa lagu soo dhaweynaya ma jiro. Muqdisho waa gurigaagii, waa wadankaaga aad ku noqotay, aad ka tagtay, asaan u soo laabatay. Waa mahadsantahay inaad soo laabatay, iskana joogsada fanaaniinta iga horreysay. Walaashay soo dhaweey, aadaan kuu jecelnaa dhammaanteen.
Aan hadalku iskuma fiicno ka odhan, laakiin waa fanaanadii koowaad oo aan soo dhaweeyey oo usoo istaago airportka. Wallahi waa respecti jecla, wallahi riwaayadaheeda, heesaheyda, wax walba maaragtay. Soo dhawaan kulaanahay, naga tegin, aan naga laaban.
Anigu dejina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa leeyahay horta marka koowaad waxaan leeyahay waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala ee nagu kulmiyey inaan soo dhaweynta quruxda badan aan u samayno agtaradeena marka fanaanadeena boqorada fanka iyo horumarka. Maxaa laga sheekeyn karaa inaan kusoo dhaweyn maanta farxada ii tahay. Sidoo kaleeto maanta saaka aanise waxaa soo gashay oo suuqa uraas lama dheerdheer intaas waxaa islaayay kaa dheeraa marka alxamdulilah haddaysa iga dheeraa waa mahadsantihiin. Yahaa waxaa leeyahay maadaama lagu yiri soo guur, anu waxaan ilaa hal mar hala fasaxtay qalabkeeda usoo qaadato xamuul ayadoo ah intay u timaado hal mar hala fasaxaan ilaa maca ciyaalkii dadka dhan usoo rarto. Soo dhowo boqorada agtaradeenna.
Bismillaah. Dadkii oo dhan waa hadleen, hadalkii waa intaan bada ay soo hadleen. Waan soo dhaweynaynaa tiradeena, fanaanadeena jeclahay. Waxaa leeyahay welcome to Muqdisho. Hadalka ku dheeran lagu kala kaceeya.
Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan wada salaamaya horta dadka ila jooga oo dhan, anoo mid ugu sheegi doona. Runtii aad iyo aad kuma qiyaasi karo xaaladayda, macnaha si kale si kalaan dareemayaa, waa dareemi kartiin. Wallaahi anoo diyaaradda ku jira ayaa waxaan ka bilaabay inaan si kala noqdo. Hadda markaan inta imaadaba gabdhahana iga diiday waxoogaa oo ila socday. Maasha Allah, walaalayaal, aadaa u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Sidii aan filayay iyo si ka qurux badanba waa tihiin.
Uga mahad celinayaa abwaankeenna, Abwaan Baarqab, maasha Allah. Thank you baan leeyahay walaalkayga jira, abwaankayga. Waxaa kaloo oo aan uga mahad celinayaa halkan Yuusuf Xaydaro, aad iyo aad u mahadsan yahay isaga iyo islaantiisa Bilkhayr. Ha, maasha Allah. Halka waxaa kaloo uga mahad celinayaa Fartuun Laki, walaashayda, fanaanadayda qaaliga, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa malyuumaadka ila joogto, maasha Allah. Waan weli aad u jeclahay, gabar yaroo degan, maasha Allah. Mahadsanid baan lehay iyadana. Abwoon Aadan Imbralife, intaas waa intay ag joogta weeyaan, maasha Allah, maasha Allah. Yaxye Yare Kuskuska, kamaramaanka, waa qof ugu qaaliya, isagana ma la iloobi karo. Baariyo maa la dhahaa? La ilaa waaba ogyahayba abo Baariyo. Aad iyo aad aa mahadsan kuwi aad iyo aad. Thank you.
Mahadsanid walaashay, thank you.
Iyo dhalinyaro badan oo joogta, Khaliif Qarni oo fanaan yar oo dhalin yar, maama camal aan u noqon karo, habla yar yariisa oo jooga oo gabdhahayga oo kala laaleeg.
Waa shakiyo waa
Iyaga tuusinaya. La ilaaha ila Allah. Naagta dhararka igula tartamayso, Yurub Dheeman, maasha Allah. Faraxley iyadana aad u mahadsantay walaasheeda, aad u jecelahay. Waxaa kale oo meeshan ka salaamayaa oo aanan hadda indhahaygu haynin, midhaa markaan raagay iska kala tegtegey, abwaankeenii, maxaan dhahaaye, Aakharo, aad baan u salaamaya. Waa abwaan aan jeclahay. Marna waaxid London buu nagu kadeeday heestiisa yar aroos kan heesta madaxweynaha lama sheeg sheegi karo. Waxaa kaloo oo halkan ka salaamaya wasiiradeenna Khadiija Maxamed Diiriye oo iyadana mid ah ina idaahsatay. Kole meel kalaan soo arki doonaa tiyaatarka meelahaas. Waa salaamayaa, tankii baan leehay. Waxaa kale oo halkan aad uga salaamaya qof aad iigu dheer, waa Faarax Murtiile oo saacaddan aanan la joogin. Aad iyo aad Faarax Murtiile la'aantii Xamar midhaa anoo haafaa imaan lahaa, ma fahanteen? Faaraxa, I love you brother, I love you brother. Faarax Murtiile la'aantii ma dhaqaaqeen aniga. Dhiirigelinta, ila joogga, inta wacda qofka iga maqan soo raadiska, laa ilaaha illa Faaraxo, I love you brother. Muqdisho oo dhanna waan salaamayaa, shacabkayga Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay dalkayga hooyo maanta inaan joogo. Ilana iga muuqato intaa ka badan inaan ooyaan rabaa, waa iska dhigaa.
Iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaala weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halay.
Soo